Waxaad ogtihiin markii laga reebay diyaaraddii Shariif Sakiin iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya xilligii Farmaajo, xaaladdu waa iska qabowda. Igu soo orod maaha Baydhaba meesha la yidhaahdo oo waayihii dambe loo xaydxaydanayo laislahay amay jilcan yihiin nimankaasu, jilaac waa ka tageen. Niman loo xaydxayda karo ama lagu aado maahan. Waxaan leeyahay markii ciddii fawdo ugu socoto Baydhaba Jannaay, iibaanka Allah idin gelsho. Nimankii mucaaradka ahay lama haayo. Shariif la soo gemay, Shariif la soo gemay awalba beenuu sheegay mudaharaadkii iyo wixii. Waxaad mooddaa ina nimankan laga adkaaday. Sidoo kale kama marna dagaalkii Cabdiraxmaan Faroole iyo odigii Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow dad iyo deegaan Kaaraanu ka yaqaan. Faroole waa nin Alle ka taxadiray, bartamaha Gaalkacyo ka bilow ilaa Boosaaso, laami la jaan qaada laamiyada caalamka, garsoor la jaan qaada garsoorada caalamka, ciidan la jaan qaada ciidanka caalamka. Firi Muuse Nuurrigood degma la yidhaahu leh uu ka soo jeedaa. 20 sano kooxda khawaariijta joogo, dad kalaa ku beermaa degan, warka ma hayo. 20 sano meeshaad ka maqantaa. Dabcan ilmaha ku dhalanaya, canugu ku dhasha 20 sano uu jiraa, waana qolo kale. Soomaali oo dhan waa jilac iyo jariir iyo Carab iyo ajaanib. Ninkaasaa marka wuxuu rabaa inuu la goosgoosto nin Daacish xataa iska saaray, diyaarado soo iibsaday, ciidan u gaara, dekad u gaara, garsoor u gaara, dowlad u gaara, nin leh federaalkana ka ah maymar aa la rabaa in la yidhahdo meeg noo qabta, markaasna la soo tebiyo Muuse Suudi iyo Faroolaa aa murmay. Faroole waa nin inta dowlad kuu keenay, Xuseen Caydiidoo filada degan kaaga saaray, madaxweyne noqo ku yidhi, Cali Geeddi wax kaaga dhigay, Salaad Cali Jalle wax kaaga dhigay, adiga naftarkaada xildhibaan ma adaad mise wasiir wax kaa dhigay, filada ku geey, kursiga ku sii, kugu wareejiyey, ku yidhi dowladdu waa shaqaynaysaa, tiisuna u goonitaa. Waa nin dastuurka aad sheegaysa kuu qoray, dastuurka dhan buu kuu qoray, asaa kuu qoray. Waa nin caasimadiisa dowladda wax ka dhistay. Muuse Suudiyow, Soomaaliya xaad ku soo kordhisay? Iska dhaaf adiga hadda Soomaali kale meelay degto xataa isku reer tihiina, Nuurrigood ma tigi kartaa? 1297 wiiloo Soomaaliyaha ku maqan xurayskeedii, haddana maanta khawaariijaa joogto. Dad marka Alla ka taxadiroon khawaariijna aqoon, gabartoodaana la jaydaleen, magaaladoodaana qarax ka dhicin, maxkamado leh, ciidamo leh, aad rabtaa inaad tirahda meeg ha naloo qabta. Adduunka horta tiknolojiyadda waxay sahleen hadda nin aan waxba haysan laakiin hadli karo iyo nin wax haysto inay doodaan. Wallaahi hadda markaan waxaan aragnay ka hadalno oo waxaan u jeednay iyo waxaan maqlayna aan xugmino, annagoona cidna hadda aanan galdarro saarin, cidna aanan garayna lahayn saarin, markaan nidhaahdo labada oday ee midna uu ka soo jeedo nimanka Majeerteen, ninna uu ka soo jeedo nimanka Mudulood, waa Muuse Suudi iyo Cabdiraxmaan Faroole, ee dad ahaan iyo deegaan ahaan maanta maxay kala yihiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaad fiiriso Caligaduud, ood fiiriso Aadan Yabaal, ood fiiriso Nuurrigood, maxaa maanta yaallo? Laakiin ninkan Majeerteen qabiil ahaan waa isleegyihiin, magac ahaan waa issiman yihiin ninkan Majeerteen, laakiin laba deked iyo intaasoo garoon, intaasoo jaamacad oo cidu maamulano asagu maamulo, diyaarada xataa qabiiluu leeyahay asagu. Ninkan Majeerteen oo Ciise Maxamed ee Garawe ka yimid, goofka Garawe ninkii lahay waa Muuse Suudi. Markii haddii maantay inta asagu uu degay Nuurrigood ilaa gobolka Banaadir Kaaraan ku keen, nidaam, garsoor, ciidan u gooniya uu lahaa laba ninoo dood loo qaban karay noqon lahaa. Laakiin nin degaankiisa ka soo qaxo, dadkiisu Garas Baalley macaawinaha ayadu ku siiso, iyo nin dadkiisu nin walba meeshuu deganaa uu degan yahay, hal ciidan Majeerteenoo federaal ku jirin, Soomaalina kalena ku jirin, Daacish iyo Shabaab iska xoreeyay, hal dekad lagama haysto, hal aaliboorna lagama haysto, hal magaalana lagama haysto. Maxaa walaalayaalow marka la doodaa? Dadku ma sinno oo ma doodi karaan. Dad ahaan uma sinno, deegaan ahaan uma sinno, maamul ahaan uma sinno. Nin gabar xoogay 50 sano dhadhow lagu xukumay waa Puntland, waa caasimadda Garow uu ka yimid ninkan Faroole, weliba asugu jifa hoos ahaan uu degan yahay. Haddaan meel dheer la aadin xataa, Faroole waa Ciise Maxamuud oo Garowe nin kale waa Garowe see u taallaa. Muuse Suudine waa ninka Nuurirgoodle. Nuurirgood maanta yaa jooga? Ninka fuur duuban Muqdisho iska dhaaf, Soomaaliya oo dhanaa iskale. AMISOM madaxeedaa lagu joogaa. Sida Nuurrigood bay noqon lahayd haddii AMISOM joogin, sidii Nuurrigood bay noqon laheeday. Lagama yaabo wiil Muuse degaan uu maamulo ama uu xoreeyey oo shir lagu qaban kara ama xafladu ka dhici kartaa ma jiro. Xamarna AMISOMaan ku wada joognaa dhammaanteenba, anigaba igu daro. Been haddaan la isku sheegin, dadku ma sinna, degaankuna ma sinne. Horta yaan dood loo qabanin taas, meeshaasaa uga baxaa. Mucaaradkii Ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif hogaaminayeen, meelay aadeen lama yaqaano. Hal maalinay hal weerar qaadeen, oday cagaf qaaday oo la xiray ayagoo raadinayo fuusta ahay ay kabihii ka soo carareen. Halkii ninoo Hawiye oo la socday Hiraab oo ina Cali Khayre ahayne baabuurkii istaafkaa laga reebtay. Nimanka Hiraab marka niman is og waay, kooda Shabaaba, kooda dowladda, kooda mucaarada, hal weelay wax ku wada cunaan, hal group WhatsAppna waa ku jiraan. Haddaad marka raacdo, adigaa dhabarka lagaa toogana. Khayre keligiis xaa lagu dilay? In Cabdishakuur xaa loo dili waay oo Shariif xaa loo dili waay? Waaba iska tageen hadda. Awalba waa is ogaayeenoo waxbay oon dadka show off waxa la yidhaahay rabeen inay dadka tusaan oo been ah. Meelay aadeen hadda iyo meelay joogaan lama yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo waa nin soo dhegadhegeeyey wax la yidhaahdo Geelle, oday horey gadaal diido, waayeela oo dadka tuujiga hadda ku fadhiyo, musqusha xataa aadi karin ah, cimrigiisiiba iska gebagabaya, oo niman la yidhaahdo niman la yidhaahdo Jabuuti oo hal magaalo oo waddan ah deggan iska haysto, sidii erigii aan lahayn annagaanu yo ku xaraysnay beertii ou Jaliiloo kale, oo kee aan rabnana aan qalanaynay, kii aan rabnana aan gadanaynay, kii aan rabnana aan wiil aroosay u xaraynaynoo kale, oon maamulka annagu lahaynoo ergayna ahaayoo kale, dad oo Jabuuti la yidhaahdo oo Geelle iska leh ou rabaa inuu koobiye. Laakiin Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dadka Soomaalidu dad dowlada lahoo isku yimid waa wax yar oo hal magaalo hal wadana oo sida Jabuuti iyo adeero meesha ma taalla. Geelayuu ku qaldin Xasan Sheekh. Oo anigu tala waxaan kugu sii lahaa, markaad shantaada dhammaysato, labadii sanoo iska caadiga ahayd oo buuqbuuq ahayd, Soomaalidu xeeray u leedahay isjiijiidka ku darsato, iska tartan, waa intaasoo lagu doorto. Haddii lagu dooro waana iska tag. Laakiin Geelayuu been kuu sheegin. Geela dad sida erigaa inaan kuu sheegay meel ugu jiro magaalo waddana oo waddan iska noqotay oon gobollo lahayn oo degmooyin lahayn nin iska haysta waay. Waana oday waayeeloo hadda iska waxa haray ayna jirin. Madaxweynihii hore Jabuuti oo geeriyooday, Allah u naxariista, in la yidhaahdo waxaan ahayno u haray ma jirto. Waxa oon hadda Soomaaliya saynta uga fadhiyo, sac ninkii lahay saynta uga fadhiyaa ma kaca ka dhigayana waa asaga oo hadday Soomaaliya dowlad noqoto, kuwaan yaroo u xaraysanoo Jabuutiyaanka oo xerada ugu jiraa ka kala fakanaya. Ma raba marka inay Soomaaliya dowlad noqoto. Sidaasuu marka wuxuu rabaa inuu dastuurkaayna qoro, inuu dastuurkaayna bedelo. Hadda dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan uu shir u qabtay in loo soo heesow rabaa. Dastuurkuu bedelay intan ka dhimanaha uu yidhi. Waqooyiga Kuuriya waxaa la yidhi ninka xukumo dadku xataa asagu inuu Ilaahay u yahay ka aaminsan yihiin. Mogta Ilaahay kalama leh Kuuriyaanku. Ninka filada jooga aaminsan yihiin Ilaahay inuu yahay, hogaamiyana uu yahay, taliyaha ciidankana uu yahay. Jabuuti marka hadda dad sidii ku socda waa dad aragtila maahan, dad hadli kara maahan, dad oo Ilaahay oo uquba ku riday waa. Marka annagii gurmad hadda naga sugaa reer Jabuuti inaan xurayno oon Geella ka xurayno. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya Shabaab laga xurayno. Shabaabka Soomaaliya waxaa ka daran Ismaaciil Cumar Geelle u baahan dadka Jabuuti ee Soomaalida ah in laga xureeyo. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda markuu qariska tuurka oo wejiyada badan oo marna Kismaayo ku duulaayo, marna Baydhabo ku duulaayo, marna Garowe ku duulaayo. Walaalow, dhibaatadu Masjid Cali Gaduuday taalla, dhibaatadu Aadan Yabaalay taalla, dhibaatadu Nurirgooday taalla, dhibaatadu Kaaraanay taallo, ciyaal weer ka jirta Soomaaliya. Marka waxaa wariiriyey dad aan gurigooda dabka ka baxaa arag, laakiin indhay ku arkaan leh meelaha kale horumarka ka jiro, barwaaqada taallo, nidaamka ka jiro ay u cuntamilaada. Waxaan rabaa marka inaan idin iraado, anoonan idinku dhibaynin, qolo kasta oon dantooda ha garato. Adduun oo maanta wuxuu joogaa Muuse Suudiyale xoogoo raba inuu nin Majeerteena la challenge gareeyo oo ninkaas Xamar qaxootiga ku ah oon dad iyo deegaan iyo wiil u dagaalamo lahayn. Wuu leeyahay hadda haddii wiil la raadiyo, laakiin wadna ma jiro. Waxaan rabaa marka Hiiraan State nimanka la yidhaahdo, alxamdulillahi shukr rabbilcaalamiin, nimankii siyaasiyiinta Cali ahaa ee Xamar lagu beeli jiray, tuutaha loo soo geli jiray, markay tageen oo mashruucoodii ou dhammaaday, Ilaahay waa isku kor saaray nimankii Maxaasii Muqokori degganaaya Cali Madaxweyne. Maalmahan hogaamiyaal bay dilaan, xeryahay u dhacaan, kooxdabay bareeyaan. Annaga marka maanta marka loo fiiriyo jawi deggan oo qurux badanaaba ku jirnaaba. Wixii igu sawirtii iyo mashruucii dhaawacyada iyo mashruucii macawisley iyo waxaas shoo bare iyo nin dhintay iyo nin dhaawacma ahayd. Hadda maanta wiil nagama dhinto, nagamana dhaawacmo.
Intaan dili jirna asoo wiil naga dhimana amuu naga dhaawacma ka badanaan dilnaa. 3dii sano oo dagaalka nin magac lahoo khawaariija oo la dilay anugu ma arag, maleeshiyaad marka laga reebo talagaramada lasoo dhigi jira. Laakiin hadda mashruucii isku raranku markuu tegey, horjoogayaal badanaa la dilaa. Cali Qoyana ha ahaado, Xamse ha ahaado, Cabdixiire ha ahaado, nag aa laga dhigaa. Hadday noo fadhisaa marka dagaalkaan naqiinay. Cali Madaxweyne siyaasadu ku dhex jirin, Cali Madaxweyne mashruuc ku dhex jirin, Cali Madaxweyne nin Xamar laga soo diray hogaaminaynin, Cali Madaxweynihii la yaqiino macawiis u darfalaabneedoo shaatigu u siibnaayoo keligiis ku dhufo ee ka dhaqaaq ah, ku dhufo ee ka dhaqaaqaa socoto. Marka haddii Alla idiin idman hayo, waxaan rabaa in aad shaxda saas u fahamtaan. Ree Hiiraanoo dagaalka laba jibbaara waad aragteen. Maalinta laydila joogo khasaarihiinna badan, maalinta laydinka maqan yahayna faa'iidadiinnu way badan tahay, khasaarihiinnuna wuu yaryahay. Hadda dhaawackiinna lama soo qaado, hebelaa dhintay Allah u naxariistana lama yidhaahdo. Haddana faa'iidada aad qabtaan, maalin isbuuc kasta horjoogaad dishaan iyo markay ugu yaraato 50 maleeshiyo oo siyaabo kala duwan loo dilay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheega boyntigan u socdo: dadka malaa'ig iskaga kiindhiga diyaaradaha ku yimaado ee danahooda u goonidaa iyo mashruuc ayagu ay wataan wato, markay idila joogaan khasaare intee dhammaa idinsoo gaari jiray: dhimashada, dhaawaca, rafaadka, qarashka baxaayo. Laakiin maanta qarash ma baxo. Ma arkaysid baawar bariis ku raranyo laleeyahay dadaa lacag laga soo aruuriyo. Qof ma dhaawacmo, diyaarado ma qaato, qof ma dhinto, looma tacsiyeeyo. Haddana horjooga ma harin oo maleeshiya ma harin, goobaa lasii mari haya. Mabaaxaa laga keenay asbuucii hore, mabaaxa horjooga lagu dilaa. Dhinaca kale ee waqooyi, mabaaxa koofuray ahayd, aa xalay loo dhacay, aa 50 maleeshiya lagu dilay. Qarash kaama gelin, wiilkaagama dhiman, wiilkaagama dhaawacmin. Boyntiga marka inaad fahantaana la rabaa. Markaad aragtaan niman ganacsataa oo jifaniic idinku abaabulaayo oo raba inaa ganacsigu u laba jibaarmo, kuwo mataqaanay rabo in meeshaan risaastii shidaalka la musuq maasuqo, kuwo raba inay xil wasiir ku helaan, maalintaas khasaaraha, dhimashada, dhaawaca, rafaad. Laakiin hadda silent killeraa socoto, qaabkay Shabaabku wax u dilaayeen oo la gidiyaa hadda socoto. Nimankii Macawiisley habeen kasta magaalay qabsana, habeen kasta horjoogay dilaa, habeen kasta miday bambo dhulkan iyo sooman ka bilaw ilaa Moqokori, Marsiya, Maxaas ku geey. Waxaa leeyahay labadii isbuucoo lasoo dhaafay Shabaab nagtaasaa looga dhigay. Marka dagaalka awal baa anagu waxaan naqaynay ri inta la safriyo rasaas lagala soo baxo, guul lagu gaaro, bur iyo dhali biyaa nin wato guulaysana. Laakiin waayahan dambe lacag tiro badan oo kartooma ku jirto, rasaas tiro badan, dad suudad wato, haddana annagale khasaaraynaba, annagale magaalo ka baxayna, annagale dad naga dhimanay, annagale taliyana laga dila. Hadda marka back to wixii aan ahaa jirnaa u noqonnay. Bartaas marka ka haaya, markay arkaan guulihiinna, markay arkaan horumarkiinna, nimankaa xuma Xamar joogo oo kii waalnahay hogaamiyo asiga ah inay yimaadiina laga yaabaa. Markaas la yidhaha soo baxa, kadib kaamirada la duuba, meesha la maraayo, meesha cawada ku hoyanaysiin, meesha u socotiin, raadkiinni adinkaa marka khasaare qabaa. Laakiin hadda meel laydinku hagaaga ma leh. Maalintii waa sacboolay, habeenkii dam hal taliyo, dam 20 maleeshiya, qam tig. Ilmaadareyaalow, markay wallaahi ina idiin hambaliyaan rabaa. Wabiir waay intay ka dhacday holololo. Ninkaa Wabiir dhehaysa meeqa horjooguu dilay? 21 horjoogoo marow haya. Shalay waa babiiran aleed ninka dhimanaya soo ahaa. Hadda ninka oo hogaamiyaha dilaa waa asaga ninoo. Marka dadkan waxaa dhibaato ku ahay dad kaloo meel kale ka imaanayo, dad kaloo suud u soo xirtay, dad kaloo shaati qabiil u soo xirtay, dad kaloo mashruuc ku soo qaatay. Dantiinu marka hadda sidaanay ku jirtaa. Welibana qarribaad kale, waxyaalahan xumoo Hir Shabaab laleeyahay iyo qashinkan inaad iska haaqdaan sidiinaana idiin faa'iido badan. Aniga maanta waxa ii muuqdoon ku faraxsana faa'iido wakhti badan la raadinayo oo ah ina nimankaan la cirib taro, hogaamiyaasha laga dilo, maleeshiyaadka laga laayo, hurdada loo diido, jiifka loo diido, laysku dhiibin, ayna wax xukumin, seke la siinin, ay meesha ku dhex maraan xuf ama Xawaadle saban ku dhuftaa xuf ama cawada Xawaadle ay qalaan.